Ashraf almursaliin. Waxaan salaamahayaa dhammaan inta iskugu timi meeshaan oo shirka jaraa'id qabanaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdii, waxaan annagu shirkan jaraa'id ku saabsan yahay beesha reer Qurdhaale baa shirkan jaraa'id qabatay, waxayna u qabatay dulmi ay ku samaysay wasaaradda arrimaha gudaha, inay caddeeyaan inaysan raalli ku ahayn oo aysan ku jirin maamulka Galmudug. Waxbaan beeshu ka dhistay, Suldaanka Sacad oo beesha u dhashay baa aad iyo aad uga shaqeeyoo dhisay maamulka ku magacaaban maamul goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, madaxweynihii uu dhisay suldaanka iyo xildhibaanadu ay noo dhiseen oo la odhan jiray Qoorqoor, dagaal buu ku sameeyey beeshaan khaasa. Maamulkii Galmudug waa uu ka dhowray, hal ximin oo keligeeda ugama darin. Waxaan caddaynaynaa galabta laga bilaabo inaan maamulkii Galmudug la odhan jiray kala laabannay kalsoonida, wax naga dhaxeeya oo dambena aysan jirin, wax alla wixii aan lahaynna aysan waxaan leenahay aysan canshuuri karin, maamuli karin. Ciisaa bidiin.